Maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho ayaa awaamiro ka soo saaray baabuurta beersoolka iyo weliba hubka sharci darrada ah ee lagu dhex sito gudaha magaalada Qardho. Warkaasi waxaa magaalada Qardho nooga soo diray wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan.
Kulan maanta ay isugu yimaadeen maamulka gobolka kan degmada iyo dhammaan laamaha ammaanka ayaa looga hadlay xaaladda ammaan ee gobolka Karkaar, iyadoo qodobada ugu muhiimsan ee looga hadlay ay ka mid ahaayeen hubka sharci darrada ee lagu sito magaalada gudaheeda iyo weliba gawaarida bensoolka ah ama bacda madow ee lagu dhejiyo gawaarida. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabduqaadir Sayd Carshe Dhaqaaji iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Cabdirasaaq Cumar Faarax ayaa markuu soo iladay kulanka sheegay in gebi ahaanba la isku raacay in aan la oggolayn bensoolka ay hubka sharci darrada ee lagu sito magaalada gudaheeda.
Oo la rabo in bulshadu ka wacyigashanaato waxaa ka mid ah hubka sharci darrada ah oo aada moodid in uu ayaamahan uu kusoo badanayo magaalada, in dadku hubka sharci darrada aysan magaalada la dhex marin, islamarkaana ciddii lagu arko laga qaadi doono qolaha ciidamada ammaanku ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciya. Sidoo kale beersool aad moodid in deegaamada kale uu mamnuuc ka yahay, keenana aad moodid in la xalaalaystay. Waxaan doonaynaa halkan anigu faa'iidaysanayo fursaddan dhammaan shacbiga reer Qardhood iyo gobolka Karkaarba in arrintaa iyada ah ay ka feejignaadaan oo beersoolka la joojiyo, sababtoo ah haddii cid ku jidhaba lama garan karo. Sidoo kale gawaarida magaalada, gawaarida waa kusoo badatay, tagsiilayaasha iyo kuwa kale oo BLda ah intaba waxaa moodaa inay jidadkii iyo nidaamkiisii aan midna la ilaalinayn. Nin waliba oo gaari wata inuu mas-uuliyad iska saaro, xilna iska saaro baakinga uu gaarigiisa dhiganayo, iyo sidoo kale wadida ama jidka habka uu marayo. Waxaynu ogsoonahay xalay u dambeysay in shil uu dhacay gawaari dhexdeeda ah, xawaarida in la dhimo, qof walibana mas-uuliyad uu iska saaro arrinta iyada.
Haddii la isugu yimi maanta wax badan la gorfeeyey, la falanqeeyey, waxaa ka soo baxay amnigu inuu fiican yahay gobolka Karkaar guud ahaan. Haddii ummadda danteeda ku jirta, danta ummadda ku jirta. Sidaa laaligeed qodobada ka soo baxay oo ay ka mid yihiin dadka ama ciidan ha ahaadeen ama dad kaloo shacaba ha ahaadeen, iyagoo aan dareyska sidan magaalada dhexdeeda lagu arko iyagoo hubka sita, hub la maraya, taa waa la mamnuucay, waa la joojiyey, waa la mamnuucay, iyadoo ummadda loogu danaynayo. Sidii horeba loo yiri, mas-uuliintu yidhaahdeen ciidanka waxaanu faraynaa markuu shaqo ku jiro waa hubkiisa waa u madax bannaan yahay, hadda shaquuba ku jiraa, laakiin markaanu shaqo ku jiro xerada iyo goobihiisa inuu uga yimaado, goobaha shaqada iyo xerada inuu uga yimaado isagoo shacaba magaalada soo galo, sababtoo ciidankii kaloo shaqada hayay iyo ciidan iyo dirayskii iyo askari aan shaqo hayn de waa la isku dhacaya. Marka sidaa laadligeed goobahooda ha uga yimaadeen, ha uga yimaadeen goobahooda ha uga yimaadeen markii aanu ciidanku shaqo hayn. Lagalama soo geli karo hub sharci darro ah magaalada, lalama soo geli karo. Qof shacabina magaalada dhexdeeda hub sharci darro lama mari karo. Ciidamadana amarkaa way qabaan. Arrinta kaloo xigta oo ah gawaarida bacaha beersolka lagu xidho, taasna waxa weeye horey baanu guddiga amnigu uga hadlay oo uga fadhiistay, hase yeeshee maantay ku soo aaday in go'aan laga gaaro. Go'aan baa la qaatay guud ahaan gobolka Karkaar, gaar ahaan hadda magaalada aan joogno caasimadda ee gobolka Karkaar degmada Qardho, iyadana la aqbali maayo gaari beersol leh oo magaalada dhex mara.
Taliyaha qaybta gobolka Karkaar Cabduqaadir Axmed Khayr Bashka ayaa sidoo kale xusay waxaa lagu abaalmarin doono cidda arrintaa jebisa, iyadoo awaamiirtana ay dhaqan geli doonaan maalinimada Axadda oo ku beegan 3da bisha koowaad sannadda 2016.
Beersoolka baabuurta nin walba aan rabnaa haddii lahayd ninkaan iska fiiqinna waxa weeye 1 milyan oo ganaxan ka qaadayna waana qabanaynaa. Darawalkuna 3 isu xirnaanaya. Waxaan rabnaa 2 beri gudahood, 2 beri gudahood wafuud baa nagu soo socota, wafuud baa noo imanaysa. Haddii Ilaahay ku 2 beri gudahood magaaladaas inaanaan ku arkin hal beersool. Waxa weeye marka waa Jimcaha iyo Sabtida haysataan.
Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.